Inay hadasho weeye, inay dhahdo, "War aniga waxba la igama hayo, waxaas waa qiyaali," inay dhahdo, yaa inay dhahdo saasaa xaaladaas ay u dhacday. Ma wax u dhexeeyaa jira, Gurceelow? Noo sheeg wax u dhexeeya hadday jiraan.
Maya. Maya, maya.
Wax yar ma isiisid niyo, adoo mahadsan niyo. Horta arrintan laba u kala qaadaynaa.
Xog baa ogtahay.
Horta xalay anay wiila ila soo hadlay Maraykanka jooga, gabadha wiila qaraabo yihiinna, macnaha xoogaa yara aad macnaha dadka waxaa jira moogta dad xod dadka dad u dhowaa jira moogta, xog laga heli karee.
Sax.
Niyo horta gabadhan horta laba arrin bay aad macnaha arrinteedu ay u badan tahay sida hadda xodda igu soo gaarayso. Gabadhan horta niyow, gabdho waxaa jiro tiimkaazow ah oo la shaqeeyo ragga. Tiimkaazowga dadka waxay u qabaan moogtahay rag keliya u malayaan moogtahay. Gabdhaa jiro oo gabadhan macnaha ii sheeg xaaladahan geliyey. Ii sheeg gabadhana waxaan u malaynayaa.
See loo gelinaa? See loo gelinaa?
Niyahow, gabdhaha gabadhan soo dabay oo macnaha barnaamijkan inay gabadhan cirbad la isticmaalsiiyey oo cirbadahan tramadolka oo dadku hadda isticmaalayaanoo waa aragtay Xamar dadku macnaha loo isticmaalsiiyey. Tramadolku ma ahan keliya kaniini, soo cirbadana wuu jiraa. Gabadhan waad aragtay jirkeeda maalintii garyaqaan tusaysay, jirkeeda waad arkayseen.
Gurceelow, yarkaasaa daroogada ka shaqeeya.
Waxyar walaal mud noo gal.
Kee daroogada ka shaqeeya?
Rayga
Yarkaasaa dadka
Wiilka hadda hadlaaya maa daroogada ka shaqeeya?
Ha.
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ninkaan waa daroogo
Marka waa mahadsantahay niyow, ra'yigiis xorow iyo usii daa. Marka niyow, gabadhan anigu xataa waxaan aaminsanahay saacaddan la joogo inay hostage tahay, Gurceelow, oo la haysto.
Etoobiya ba joogtaa, yaa haysta? Etoobiya ba joogtaa.
Meeqa gabdhood, dhegayso horta niyow, meeqa gabdhood oo TikTokan la keenay oo ama caan ahay ama ii sheeg maalin kasta aan arkayni video lasii qarxiyey. Hadday u barato videogan waxaa la wadaa one isbuuc, 5 maalin, 10 maalin kadib dadku way ka xiisa dhacayaan, warkaas meesha isku damaa, because qofkan haddaana hostage lagu haysan, waay ay gabadha u hadli la'dahay?
Fiidiyaashaan la ii soo diray been miya oo ay nimanka naagta korsan yihiin oo qaylinaysa? Ma beena? Ayada maahan miya fiidiyaashaan la ii soo diray?
Maya, waa haddii lahaayo. Fiiri, hadday ifan dhacday, ifan hadday dhacday, waay gabadhu ay wadanka uga bixi la'dahay? Waay ay u hadli la'dahay?
Etoobiya joogtaa, Kenya ma joogto, Etoobiya joogtaa gabadha.
Waay u hadli la'dahay? Malxale markii qolka kula saarneeday oo adiga iyo ninka la yidhaahdo magaciisa a meesha wada saareedeen, waa intii oyday ee u dhacday? Su-aasha iga jawaab, Gurceelow.
Ani waa ku wareer saaxiiba, walahi waa ku wareer.
Maya, horta waay
Gurceelow, niyow mayga soo dhig annagaa qaadanayno og sheekada.
Gurceelow, naagtan maxay ahayd? Naagtan maxay waa ku salaam horta hogaami.
Waa mahadsantahay, sii fasax.
Waa mahadsantahay, ii kaadi.
Horta hogaami waa ku salaam. Gurceelow waa maxay? Hay iga raali walaal.
Fiiri, mii maqashaa Gurceelow? Warka saxdiisa anaa ku siinay, dhegaysiin adeer.
Ah, sii daa. Sii daa inaad sii daa.
Dadkan beenay iskuu sheegayan, dadka caanka dhan gabadhan way ogaayeen in wax laga haayo. Berigii ee garyaqaan la hadlaysa ka hor ayay haayeen videogan. Videogana waa run, waa laga haayaa. Weli videoga lama soo fasixin, yaa been lagu sheegin in adeer.
Midkaan la ii soo diray ayada maahan, weli lama soo
Ayada maahan, weli videoga lama soo fasixin. Dadka caanka dhanna way og yihiin, way wada haayaan. Gabadhi maalin dhaweed lasoo qarxinayna sidoo kale ahayd. Gabadhan gabdho kaleetaana soo dabeen gurigooda ay marti ku ahayd. Maxaan ku dhahay, cuntada wax loogu daray. After that ayay sheekadii dhacday, ma fahmaysaa? Waana hadal 100% ah. Gabdho kaleana ka dambeeyey, waa realityga dhabta ah.
Haye.
Dadka caanka dhanna way og yihiin. Horta hal midaa kaa maqan, garyaqaanoo dadka caanka ah dhibaatada marka hore ayaga dhexdooda ku wareegataa, ku wareegataa, ku wareegataa. Gabadhan lacagay bixin jirtay, lacagtiyaa ka gaabatay, saas darteeda warka Cali Cadaawo loogu soo dhiibay si gabadha ee u cabsata. Cabsigelin ma taqaantaa?
Haa.
Cali Cadaawe videoga la tusinayay waxaa laga tusiyey taleefon kale si warkii oo inta u keeno oo ooga hadlo. Cabsigelinaa la dhahaa. Lacagta hadday dhiibi weyso, gabar kastoo lasoo qarxiyena saas waay. Warka waxaa loo soo dhiibaa qof ay la yaqaano, warkii oo muxuu dhahaa oo si ku hadal ah Haa, oo korka dhicitaan ah.
Oo ka gadmaayo.
Markaasaa hoos waxay kusoo qorayaan kuwii ogaa warka: "Subxaan Allah, war gabadha masaakiinta hala daayo." Soomaalida kufaartaa dhaanto, waa munaafiqiin kulligood, ma fahmaysaa? Teeda kale, gabadhan qabiil yarida oo reexamar ay tahay oo TikTokan ay dad badan u joogin na waa lagu haystaa, ma fahmaysaa? Social media viral ay ka ahayd, dadka social media ugu caansan ay ahayd. Soomaalida dadka maanta social media dadka haa makeupkeeda, adduunyadeeda.
Lacagaa soo geli jirta, business ay Xamar ku haysata xataa gabadha u kala
Qof kasta oo qurxan.
Kale anaa Kuwata shushu waxaa laygu daray hooyada ina ayaantan isbuucyadan dhan maamada ee xiriirkoodu aad u xumaay, macnaha aysan gabadhaanu xaalad ay ku furneeday, xaalad macnaha nafsiyan.
Gabadhan waa isla sheekaysatay niyow, yaa lagu sheegi Waxaan aaday u adag yihiin.
Haa, inay ku furneed.
Gabadhan qabiil ahaanna waa lagu buusay, naagay isku dhaceen, isku dhicitaankiina shirqoolaa loo dhigay. Naagaha naftirkooda ayadana waxay ka haysaa video ee balwad isticmaalayaan, ma fahamta? Ayadana ay ka qabatay.
Tali.
Waa reality-ga dhabta, war biyo kama dhibcaanna waa kuwaasaa warka aan ku wado. Qof kasta oo caanana soo weydii, luuqay kugu soo sheegayaan, banaanka ma ku sheegi karaan.
Gabayniyo gabadhaan naagaa keenay ninka la yidhahdo Ciisow.
Maya, ninka u kaadinaya, ninka dadka qofka fiidiyowga haya ma qurbahu joogaa mise Kenya joogaa marka?
Kenya joogaa, brother.
Kenyuu joogaa. Tiimka Cali Cadaawa oo maxaan ku dhahaa magaca la dhihi jira oo Cabdirashiid oo layn jira, magacooda ii sheeg.
Super Power.
Tiimkaas.
Super Powerka oo uu ku jiri jiray ninka.
Fahan. Way maya, gabadhaan marka ma gabadhaan ma video laga qabta marka gabadhaan?
Video waa laga hayaa.
Gabadhan video waa laga haya, qof walbo caan.
Gurceelow aniga.
Wareera digada, wareera de marka kaa soo dhamaatay suusuyey.
Niyow Gurceelo waxaa la yaabana aniga.
Hal mar, hal mar, anaga Aqal.
Muuta gala hadda niyo, muuta kala gala hadda niyo.
War dee muud gelin mayna, hal muud anaga hadalka wadanay.
Sacadida inaga horeysa, sacadida.
Waana soo gaaraysaa, muudka gala, wuxuu waa step step weeye, sida dadka loo kala horreeya loo kala hadlaya. Ha ha, wareera Maryan Axmeday, horta Maryan Axmeday, horta niyo gabadhaan waxay ahayd gabadh shaqaysata oo mataqaanaaye qiimo badan bay ahayd gabadhaanu, iyadoonan mataqaanay magaalada Muqdisho aan ka jirin shaqo abuur. Labadii qofood ugu horreeyey ayada iyo Dayaxdar Ruushe, gabadhaan gabadha shafka u dhigatay ahayd oo mataqaanaaye aad yani u daba yani mataqaanaaye dagaal aad muujinaysay ahayd. Gabadha marka xaggee laga raacay? Gabadhan waxaa laga raacay markay Nairobi tagtay, heestii Qamar Suudaanigi yarkan Isaaqa oo maalin kasta la yiraahdo waa la dilay oo ooya, heesta isku soo duubta iyadoo oo xeebta mataqaanaaye joogta oo suwaal qabtay oo weliba suwaal buluugan bay isku soo duubtay gabadhan. Gabadhan halkaasaa marka laga raacay. Fiidowgan haddeer uu mataqaanaaye fiidowyaal waa jira hordhaca, laakiin fiidow hordhaca haddeer dadka soo gaaray oo mataqaanaaye oo
Saxabidow, ku soco intaa dhiirib adaa dhahoysida, ku soco.
Video hordhaca marka dadka video hordhaca soo gaaray marka yani marka yani wax la xayeysiinayo ama mataqaanaa meel la xayeysiinayo, soo lama soo keeno x xoogaa yar oo mataqaanaa dadku ay indhaha ku sii madadaalaan asoo socdo mataqaanaa
Maana boosmida la yidhaha, boosmido filimka marka lasoo jeedo wax yaroo boosmidaa la shidaa.
Haa, boosmito yar baa dadka soo gaaray. Waxaana mataqaanaa fiidiyoyaasha haddeer yani ka mid ah waxaa lagu qariyey heesaa lagu qariyey sidaas mataqaanaa Maryan Axmed Dey aan loo maqlin, dhawaaqeed aan loo maqlin, shukumaan baa xitaa jiraha oo dhiiga oo mataqaanaaye oo meesha ku jira.
Ma lagu tirtiranaa?
Marka gabadhan marka waxay
Way ku tirtiranayaan miyaa shukumaanka?
Oo lagu tirtiranaya ha meesha dee meesha niman badan baa meesha galay oo mataqaanaa howlgal sameeyey. Marka Maryan Axmed dee marka waxaa la rabaa haddeer yani gabadhaan ma hadli karno oo waxaysan u hadli karin gabadhaanu dee gabadhaan ma haysato oo yani dad yani u difaaca ma haysato. Waa qodobka labaad. Gabadhaan mataqaanaa ciddii waxaa ku samaysana dee weli waa joogaan oo mataqaanaa waxaan ka dambeeyey, hawshaan ka dambeeyey, ilaa iyo lama soo qabto, maxkamadda la soo jaajiyo. Gabadha marka halkaasi ka dabaqtamaysaa dee fiidiyoyaasha dadka soo gaaray waa fiidiyo qayb ka mida weeye, moogtahay inta badana waa dhiman yihiin. Marka waxay ka dabaqtamaysaa haddii yani soo wada baxdo.
Maya, waxa may hal mar soo fasaxaan ha dhaaftay gabadha urugay u dileene, hal mar waxa may fasaxaan hadday wada haayaan.
Maya, waa daran yahay, waxyaabo kalaa daran. Madax bicis baa daran.
Ayeeyo, horta waa idin salaamay.
Waxaa daran Simkaatuugaa daran.
Madax bixis baa ku jira fiidiyaasha.
Ayeeyo, horta dhegeyso, ayeeyo, dhegeyso.
Ku jira. Simtuugaa ku jira.
Gurceelo, horta dhegeyso.
Simtuugaa ku jira. Waa badan.
Qof Nairobi jooga oo Maraykan ka tegey, Gurceel may maqashaa?
Waa badan yihiin.
Qof Nairobi jooga oo Maraykan ka tegey aa aniga si fiican iigu warramay.
sida.
Ninkan hadda intuu dhahayna wuu ii sheegay. Horta gabadhan magaalada Nairobi ee imaanaysa dhibaato loogama horreynin. Gabadhan Xamar sharafay ku lahayd. Anigana waxaan ogaaday Xamar meelaha badanaa la isku duubo dadka lagu laqdabeeya waa Nairobi. To be honest, gabar walba oo lasoo duuba, wax xun laga duuba, video laga hayo, 99.9% Nairobi ay ka imaataa. I don't know why Xamar waxaas way ku yar tahay. Xamar inay dagaal la galo, la isrifi, waa lasoo weeraro, waa la dagaalo waxaas.
Meesha mataqaanaa Meesha mataqaanaa qooqaaqayga tii kalaab la geeyo oo naag oo daba oo xaniyaha oo ku garaacayo.
Hadde anaaba ku dhahayo.
Meeshaasaa la geenaa qofka qaaca korka looga shidaa, buufina, waxbaa lagu buufinaa, Qofkoo dhan wuxuu noqonaa faktaab, markaasaa laga adeegtaa.
Maryan Axmedey afar ninba intay kaxeeyeenaa la dhahay, ay guri geeyeen, ay cabitaanka wax ugu dareen, ay ka dhacday baa labada dhinacba, labada simkaar baa hal mar lagu wada jiraayaa la yidhi, saaxiib.
Labada simkaarba ma la galay?
Hal mar baa lagu jiraa, one time baa lagu jiraa, sidii Maraykanka waxyaalihii la daawanayo kaleeto, saaxiib. Threesome aa la dhahaa mara, threesomena way dhaaftee. Fiiri, labada albaabaa la garaacayaa hal mar, ma fahmino? Ilaahay ceebteena ha asturo.
Beela, inaad yaroo ku salaamay gurcada.
Waa kaa
Beeloy, adiga see rabtaahe marka waxaa
Abaayo, shushu abaayo.
War horta waa hadasheen.
Shushu abaayo.
War horta waa hadasheene, Beelay waana boobtay.
Maryan Axmedey Maryan Axmedey soo hadlin.
Waana boobtay, ma hadli karnaa?
Hawiyahan iyo Daaroodkan waa munaafiqiin, ha soo hadlin meeshaada.
Wareedhaaya de waan maar mar fog baan qolka nimid, hadalka noo daaya.
Wallaahi billahi.
Maya, horta hadalka aan soo dhamaysana. Hey shushu abaayo, everybody has opinion. I'm speaking on my opinion kayaan ka hadlaa. Waa ku salaamay horta, laakiin anigu waxaa leeyahay Maya, abaa mud iska gal macaanta, waxaas ka baxee.
Munaafiqiinaatiin.
It's already there. You can hadda bikeeri soo qaad, lugka ku dhufo, lugka ku dhufo, haddana soo qaad, isku day inaad ka kabtid marka. The damage is done. Maryaney, haddaadna maqlayso abaayo, hal maraa la dhintaa adduunkan, hal maraana imaatay. Maalintaa imaanaysa adduunka dadka way faraxsanaayeen, adna waa ooynaysay, laakiin markaa dhimatay dadka way ooyaan, right? Abaayo, iska imow, dadka way kuu jeedaan in wax lagu siiyey, waxbaa la isiiyey dheh. Fahiima fiicanay maanta way nooshahay, wataas adduunka dhinac ka daaqaysa.
Naaya fiim fiican ee ka fogow.
Doesn't matter, doesn't matter, doesn't matter.
Naya susu okaadi muudka gal, naya susu.
Ka fogow, dhilaa idin dhashe, nacalaa nacalada idin dhashe ku yaala magaceeda dhiga.
Shuushu
Hooyadii siilkeed nacalada idin dhashe hoose ka fogaada.
I'm not the ones naagaana meelaha
Naaya ka fogow baastaradii adiga adoo lagu wasa ayaa lahaayeen.
No, it's the truth. No.
Maraykanka dhilaya beelo. Naaya ka fogow Fahiimo magaceeda hadaa soo jeegtid.
Naagaha Fahiima fiicanay tii la wasaayay hataa ku dhahaya beriyaa ku dhahaa.
Xaddi ku dhasho was. Dhilaya dhiladu dhashay. Naaya qaxbaatee ka fogow.
Islaan xanuunsana waxaa tahay Yurubta joogta, iska aamusa.
Ceeb waa, ceeb waa, fiiri. Beela, Beela, aan ku ceshto dhiigan, ku ceshto Beela, aan ku ceshto, please, gabadha dhaaf Beela.
Qalanqada lahaa ka hadal.
Wani hadda mawaalidta meesha shaawar maa bilowday?
Beela, Beela, aan ku ceshto, naga Beela.
Dhilaya dhiladu dhashay.
Naga dhaaf Beela, naga dhaafe ayay ku salaama.
Maahir u taliyaa.
Muud naga gal adina adeer, muud gal, muud gal.
Sharmuutaye, habeenkii maalin nimanka caanka intay u tagto umiikasa soo burinayaan aan la soo tuuraa, haddana noqonaysa eydaa taawas.
Naya, naya, naya.
Niyo ceeb waaye. Ceeb waaye.
Dhilaya dhiladu dhashay oo qaxbada oo si iska dhigaysa iyadoo 30 jira soo fadhiisay hadal maxay u hadle?
Wiilka qofkiisa xushmee sharmuutay xanuunsan oo gaajaysan. Kuu taliya maxaa
Sharmuutada ku dhashay wasii dhigdhigatadii ku soo qaladay iyo dhiladii habeen iyo maalin laga ballaarin jiray, sharmuutadii ku dhasho was.
Ay, anaga
Nacalaa ku dhashay iyo midgaantii iyo dhiladii dhigdhigatada aheyd ee siilkeeda wareejinaysa.
War suusu, muud naga gal walaale.
Sharmuutaye.
Beela, muud ay gashay, muud naga gal adoo raali ah. Fiiri,
Muud ha ka fogaato gabadha.
Walaalaha
Muud naga gal abaa, muud naga gal, muud naga gal.
Barnaamijka hadda socda ha laga hadla, barnaamijyo kale hana gelin.
Ayay may maqle.
Mudgal marka, shiishu mudgal marka, mudgal.
Ma ku socdaa guys, mise adaa
Dhegeysi.
Sidaa waxaa horeeya wiilkaas.
qaadanaysa?
Anida banaankan taadanaya dacanta ida dacran ani ilisaan ma iyadoo gariiqaan la hadlayso waa aragta oo qol u saaran oo gacanta ka dhiigayso, ma derbiga ka dhacday, ma ayadoo jikada wax ku samaynaysa midi isku xagtay. Waa fahm waayaan kuri qof nool oo wax hilib bisil kala goy karana maaha. Marka anu naagtaa Nairobi loogama horeeyo.
Aniga runtan makuu sheegaa?
Ha.
Soomaali o dhan waan daawanaysaa. Hadalkaas hadduu beenoobo aad sheegayo, qof dambe is wareysan. Horta niyo, horta gabadhan Mari Axmedeey hal arrin baa ku dhacday, dadkuna waa u biyaaninaya. War gabadhan niyahow qof baa gaaday oo rakaateeyey, ama waxaa lagu diro biyo ama ha la suuxiyo, ayadoo nool oo soo jeeda oo caadi ah.
Nairobi ma cirbadaa la isku duraa qofka?
Fiiri hadalka ku dhamaynayahay. Ayadoo nool oo soo jeeda oo caadi ah, cidna waxba kama duubin. Qofka markuu caadiga yahay asagaa raalli ka ah, soo maaha? Qoftan ayadoo raalli ka ah waxba lagama duubin. Gabadhan ayadoo nooc kale ah oo wax la siiyey baa niyo wax laga duubay, waa lagu rakaateeyey. Wax kale ma jira, rakaatadaas weeye dhibaatada haysata niyow. Intaa faham. Haddii kale soo ma aha arrinta saa ku maqlay wey. Haddii kale Soomaalidu iska buunbuuni jeceshaha, iska been badan tahay. Gabadhan ayada hadli doonto oo wixii jira ka hadlaysa. Hadday de qarsatane, dee balaayo aa qarsatay way ku qarsadaan. Marka howseedaba qof bini'aadana ceebtiisa in raadiyana ma fiicna. Anugu qof ceebtiisa aan raadiyana ma jecli, laakiin adduunkii waa isbedelay. TikTokii waa aragtay, xaaladii waa isbedeshay. Maalinba qof baa la keenayaa. Dee nin waa jecli, laakiin adduunkii waa isbedelay. TikTokii waa aragtay, xaaladii waa isbedeshay.
Maalinba qof baa la keenayaa.